Adduunkee. Dacwad qoran war daabacan aanu diro adduunkee. Taariikhdu dadana dihina qarsoona. Taariikhdu dadana dihina qarsoona.
Qarsoona.
Sii dacala dheeraa maantana maantana badawada arrimaha isdabayaal, arrimaha isdabayaal. Sii dacala dheeraa maantana maantana badawada arrimaha isdabayaal, arrimaha isdabayaal.
Maantana
Ninka dunida joogay fikrad doora hayste, caqli loogu deeqo, dareenkaaga ii dhiib, soo durug war iga hoo, soo durug war iga hoo. Ninka dunida joogay fikrad doora hayste, caqli loogu deeqo, dareenkaaga ii dhiib, soo durug war iga hoo, soo durug war iga hoo. Suganta darartaan ku dara hadhuubkee, maqalkaaga ida dan wadaag ha noqone. Suganta darartaan ku dara hadhuubkee, maqalkaaga ida dan wadaag ha noqone. Intaydan dihimoon murtidinna wadadihin jawaabiga soo dira. Intaydan dihimoon murtidinna wadadihin jawaabiga soo dira.
fariimiga soo dira. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaantii balkan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, inta wax garanaysa halkaasna idinkaga salaamaya. Intiina wax garanaysaa ee qiimaha leh ee Soomaalida ee dhaqanka leh ee diinta leh ee asalka ah. Intaa kadib waxaan doonayaa, waa marka labaad soo gelayo, waxaan usoo galay isku hal mawduuc oo laba madax leh. Halkan waxaan doonayaa inaan kala hadlo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, madaxweyne, igahoo ixtiraam iyo qadarin, dhinaca doonto u dhigo ama xidid u dhig ama inaad madaxweyne ii tahay u dhig. Dhaqan baynu leenahay, dhaqan Soomaaliyeed oo i hagaya oo i celinaya oo i cirbixinaya oo gacmaha i xiraya oo wax badan i diidayaan leenahay oon ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya. Midda labaad, waxaa tahay madaxweynihii federaalka, waxaa tahay madaxweyne ummadeed. Villa Soomaaliyana waa villadii laga xakumayey ummadda Soomaaliyeed. In laga soo caayo qabaa'ilka Villa Soomaaliya ay noqoto guriga dadka laga caayo, meesha ay qabaa'ilka laga caayo, meesha ay ka noqon lahayd villadii dalka laga maamulayey ee ummadda laga hagayey. Jamiila walaad baan ku salaamayaa, isma qaadato. Miday tahay baad inoo sheegaysaa iyadoo inoo caddaynaysaa. Wasiirkaaga warfaafintu waa afkaagii, waa afkii xukuumadda, adaa ugu sarreeya. Villa Soomaaliya inay tahay guri makhaaniidu ragga ka soo cayda, ragga hadda ragga ah In la dubays miirana ka soo caayo, adiguna aad madaxweyne u ahaato oo afkaagii uu noqdo makhnuud dadka caayaya, ilaa waa afkaagii ninkuye, halkaana aad uga harto, waa qodob aan sax ahayn, dowladnimada sax ku ahayn, xukuumadda sax ku ahayn, dowlad aqoon ahayn, hoosayn ah, liidanaan ah. Dadkii aad xakumaysay qabaa'il in uu noqdo Villa Soomaaliya aad ka talinayso kursigaagu inuu noqdo gambadh qabaa'ilka laga caayo, absolutely dowladnimo waa ka banaanka, xataa jabhadahan isu quurin. Waa qodob. Waxbaa ay xiraya ha noqoto madaxweynenimadaada oo weli aan isleeyahay waa intaasoo hadal ka soo noqda oo uu ka jawaabaa. Annaga waxaan doon shacab mihid Villa Soomaaliya anagoo kale maaha, shaksi rayada maaha, waa gurigii ummadda laga maamulayay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waxaa ceeb ku ah in qabaa'ilka laga caayo. Ceelbuur, Xarar Yaalle, Hodon, Howlwadaag, Galhareeri, khayrahaad ka baqayso ee aad kursiga uga baqanayso eed iska eegayso iyo Murusadaba maaha. U fiirso, Galhareeri iyo Ceelbuur, Jacar iyo Bergaan, Wardhiigley, Xarar Yaalle, Howlwadaag, Hodon, Dayniile iyo gobtu maaha Khayre, waa Murusade. Marka la tilmaamo waa Murusade. Murusadana dad luuq ka soo heesa maaha, gef aan gobi isu quurin, af makhnuud un uu ka soo yeeri karo weeye. Waana afkaagii ninku ee madaxweyne, ama afka makhnuudka ummadda u daa oo waxaad tidhaahdaa war afkayga makhnuudkaasaa dadka ku dhufanaya oo caayaya. La dubays inaad qabaa'ilka u dirto, aad weliba xididka iyo gacalka tihiin iyo dadkii aad xukumaysay, Villa Soomaaliya ay noqoto guri dhilo iyo guri khaniis oo laga soo caayo dadka, iyo in aad gef baa dhacay ka daba timaado raaligelin laga bixiyo. Labadaasaa kuu taalla, labadaa middood. Villa Soomaaliya ay noqoto guri dhilooyinka ragga caaya iyo makhaaniiddu iskugu tagto oy sidaa isu bedeshay, iyo in aad ka daba timaado hadal gobeed ka daba keento oo laga daba hadlo. Waa labadaas midood, labadaa midood soo gala. Inaan Villa Soomaaliya guryaha dhilooyinka dadka laga caayaa. Muxuu hadda ka hor baa nin magaalada Ceelbuur baa habari timid qolo kala ah, markaasaa wax ka miyasir la yiraahda la waayey, ka miyasir. Xamaray timid, Xamaray guri ka furatay. Berigii dambe la yidhi dhiloy bal ka waran haddii lay ku royey, waxaad ka warantaa bal reerka reer hebel ka waran. War waa reer wanaagsan, reer hebelna ka waran, waa reer wanaagsan, reer hebelna ka waran. Markaasaa la yidhi Murusade ka waran. Markaas war nagada nacalad baa ku taale, ma Murusada dada habiigu soo qaadan Murusada. Nin Murusadaha wax ka yaqaano oo garanaya iyo waxay isku diideen. Berigeenu dhaqnay inaan lacagta haysano, de maxaynu dhillo ku fallaa, ilaan waynu guursanaynaa. Ya dhillo ma doonanaya nin guursaday iyo afar qabaa, iyaduna dee intii shilimaadka ninkii habeenkaa la seexday amaanaysaa. Nin reerka yaqiinay oo meesha marayay baa yidhi dhillo maxay Murusada ka taqaan? Hadda inaan waxaan waxba naga aqoon aad noo soo dirto guryaha dhilooyinka ragga iyo qabaa'ilka sharafta leh iyo dadka sharafta leh inta ugu sharafta badan laga caayaa, lagana ammaanaa inta ugu liidata dadka ee dee maqaraarufka gidaar rajiifka iyo inta shanta shilin geysa meesha lagu fuule, inay Villa Soomaaliya guri dhila noqoto oo dhaqankii dowladdii Soomaaliyeed inuu maanta noqdo guri qaxbo iyo makhnuud ay iskugu tagaan. Intaasaa gobta cayde eh. War madaxweyne, labadaa mid soo gala. Aniga waa eg, anigu labadaas de waa dhaqan la yaqaan. Qaxba waa la yaqaan inay dadka gobtaa caydo, inay sheekha caydo, inay caydo xaajiga, inay wixii aan dhilaysan caydo, wixii gobaba inay caydo.
Intaasba waa la dubays, la dubays miiran inaad noo soo dirto markuu qosla tagay loo garabkee saaraya qoorta sida gabar guursimo ah oo Villa Soomaaliya dadka ka soo caayaya. Madaxweyne, Villa Soomaaliya waxaan u aqoonsan lahayn adankaa sugaynaa. Kolley iyo kolley wixii Xarar Yaalla u aqoonsato baa loo aqoonsan. Xarar Yaalle meel luuq ka soo hadasha ma ahayn, waa nimankii meeshan kusoo fariisiyey. Ra-iisul wasaare, markaad dib u xasuusa madaxweyne iyo ciddii ku keentay meesha, Cabdidoor, adiga Shariif isma aqoonina. Arji intaad soo qorto kuma iman inaan kuu abaal sheegtahay sax maa, laakiin gefkaagaan meesha qaban. Mudaaharaadkii wiilashu ku dhinteen waad ogeyday, eriskaagii wixii ka dambeeya waad ogeyd. Gefka dhacay, madaxweyne, inaad ka daba anoon Mareexaan caayeyn, anoon adiga ku caayeyn, anoon ku gafayn, anoon Mareexaan gaf u geysanayn, anoon adiga kuu geysanayn, anoon keliya ka garbax ummadda aad madaxweyne ha u tahay. Villa Soomaaliyana macnaheeda u qeex ummadda oo u sheeg, ama aamus oo Villa Soomaaliya waxay maanta u muuqato ha ahaato, oo guri qaxbo iyo makhnuud iskugu tageen oo aan laga weysaysan oon dhaqan lahayn oo gobta laga caayo. Ilan qaxbo iyo khaniis wax xun ma caayaana, waxa wanaagsan bay caayaan. Waa ilan iyagu wixii la macaamilay dee la wanaagsan, wixii gooniyaayana waa caayay, waa inay caydaan. Labadaa midood Villa Soomaaliya midda tahay, madaxweyne, adaan kaa sugaynaa. Khayre waa qof. Haddii Khayre u dan lahayd la dubays afkaagu ku hadlayay, haddii Khayre u ahaa ninkaad u dan lahayd, Khayre waa qof. Xarar Yaalla waa Mursade, Ceelbuur iyo Galhareeri waa Mursade, Daynhile waa Mursade, Howlwadaag iyo Hodanna waa Mursade. Ma aha inaad qabaa'ilka u caydan. Gefka Xarar Yaale, madaxweyne, waa in raaligelin laga bixiyaa waxaan dhaqanka lahayn ee la dubayska ah ee faraca u leh ee adeerkii Anderson Cooper laabta saarsaarayey, ee adeerkii ninka la seexinayey Saleebaan Gaal, ee aan xishood kale dhaqan kaleyn, isaguna qoorta laabaya markuu qoslaya leh. Adaa meesha keensay. Waa markii ugu horreysa oo makhnuud Villa Soomaaliya ka shaqeeyo. Taasi kugu caddaatay. Wixii aad noogu jawaabi lahayd, madaxweyne, dantaad ka leedahay adaa garanayee. Madaxweyne, xididka xagga iska dhig, Mareexaannimo xagga iska dhig, waxaasoo dhan iska dhig. Adigoo madaxweyne ah, Mareexaan uma haysano oo wallahina inaan u haysano oo uma haysano la dubays iyo makhnuud qoorlaab oo Guuleed dabagod iyo ay dabagodan uma haysano. Waxaa dhacay waa adiga eh. Madaxweyne, Villa Soomaaliya waxay noqon lahayd inoo sheeg ama la aamus oo halkaagaas kula aamusnow, adaa ka dambeeyey, ama Villa Soomaaliya noo caddee inay tahay guri dhilo iyo guri makhnuud iskugu yimid oo gobta laga caayo keliya. Intaas noo kala caddee, aamus oo wayd noo caddaatay. Apologize ha laga bixiyo, ama ay daba godan soo dir, ama isagii iyo ladubay soo dir, ama ciddaa doonto soo dir, ama adigu ka hadale. Hadalku wuxuu ku dhan yahay gefka noocaasa. Villa Soomaaliya way gaftay, qabiil bay u gaftay. Villa Soomaaliya inay noqoto meel qabaa'ilka laga caayo, hadda waa meeshii dowladda laga maamulayo. Qof mucaarada maaha, qof mucaarada maaha, qof Facebook hadlaya maaha, shaksi maaha, waa xukuumaddii Soomaaliyeed, waa afhayeenkii muxuaha dowladda Soomaaliyeed. Xarar Yaallana Khayre maaha, Khayre abbaara, Khayre abbaara. Haddaad ka baqanaysaan waa wada ognahay cidda laga baqayo inaysan cid kale ahayn, waa ognahay. Meel xunbaa midudu idinla gashay, baqdintu waxay dharkay idinka dhaantay, faylahay idinka waad isku xaarteen oo maryahay idinka qoysay. Waxaad samaysaan si goban ka madaxweyne dadka ka garbax Soomaaliyeed ee gefka loo geystay Villa Soomaaliya u geysatay. Ama waxaad tirahdaa wasiir ima ahayn iyo wasiirka warfaafinta ima ahayn ee muxuaha la dubays. Caddee adugu. Anigu intaasaan leeyahay. Waa gar islaam, waa gar gobeed, waa gar dhaqan.
Waxa aan kugula hadlayahay wax qarsoonna ma ahan, xarar yaalana Khayre ma ahan, Khayre abara. Qof unbaa idiin jawaabi doona ama isagaa idiin jawaabaya. Annagoo afkaan isaga haynaa, ha u hadlan sida dadka qaarkii. Doorashaan rabaa ha ka badinin. Nin baa wuxuu yidhi Daahir Socdaal waxaa ugu dambaysay markii Khayre uu dowladda ka tegey. Daahir Socdaal makhnuud maaha, guryaha dhilooyinkana ma joogo Villa Soomaaliya. Dhaqanka noocaasa hadday yeelatay waxay keenan, aad baan kuu salaamaya. Dhaqankaas markay yeelato, war anigu de guryaha dhilooyinka ma joogo, ma taageeri karo. Guri gawaad jooga ma taageeri karo. Guri makhnuud jooga la dubays miiran ma ag joogi karo. Dhaqanka meeshu hadba siday u taallo dhaqanka ee la ka turjus eg. Haddii aad tiraahdo kaynan waa dib u dhegeysa walaal. Aniga hadalkaygu waa cad yahay, wixii wanaagsanna waa taageerayaa, wixii xunna waa diidaya. Dhaqan baan leeyahay, diin baan leeyahay. Wallaahi baanan makhnuud taageerayn iyo meeluu ku jiray la dubays miiran. Villa Soomaaliya oo qabaa'il laga caayayo meeshii aan ka sugayey, sidii hawada loo soo xoreeyey, sidii ciidamada loo dhisay, sidii haddaa leydinkeeda leeyay maxaabiista loo soo daayey, sidii isbartiibada loo dhisay, sidii lacagta loo cafiyey, war dhaqankaasaan dee ka sugaya ee meel qabaa'il laga caayo iyadoo villadii ah. Qof mucaarada maaha, shaksi maaha, Villa Soomaaliya taasaan taageeraa. Miyaan isnacay sidaadoo kale? Waa kiilaha Daar Socol waagaasa ugu dambaysa. Ma sidaadaan isnacay? Ma sidaadaan anigu sida Siilaanyo kaleetaan laabta sarsara Anderson Cooper? Ma sidaasoo kaleetaan sida Saleebaan Gaal oo kalean ragga la seexiyaa Anderson Cooper? Ma sida Dubay, maxaa la dhahaa, la Dubay soo miiran baan anigu? Siday ku dhacdaa inaan anigu waxaan taageero? Dhar dhaqan baan leeyahay, diin baan leeyahay, waxaan taageeraya waa garanaya. Halkaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badin. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa in aad kala caddayso Villa Soomaaliya inay tahay gurigii laga fataalayay ee makhaaniidda iyo niikada, gurigii waqda ahaa ee wixii wanaagsan oo dhan laga caayi jiray ama laga necbaa ama qabaa'ilka gobtaa laga caayayey. Ama ka jawaab, ha laga jawaabo, raaligelin ha la bixiyo. Ummadda aad adigu madaxweynaha u tahay kaama geeyaan in laga caayo, inaad caydo. Haddii kala caddeeyo waxaad tidhahdaa daadirey inaa aadaa u mahadsan tahay inay garbaxaan. Gobi waa tii garbaxdee garbaxa gefba. Khayre wuxuu idinla maray meel xun buu idinla maray. Cabsidiisii jabad aan la marin iyo meelaan dhaqanku gelin buu idin dardarsiiyey, orodkii iyo cararkii iyo cabaadkii. Ma ahan Murusade iyo Khayre waa kala laba. Xarar Yaale iyo Ceelbuur iyo Gobta iyo Dayniile iyo Galhareeri iyo Holwadaag iyo Hodan Murusadaa la yidhahdaa, Khayre lama yidhahdo. Caabudu waa haddaan idhahdo oo kaleeto yaan ujeedaa? Ma Farmaajaan ujeedaa mise Marixaan baan ujeedaa? Gefka noocaasi ma qabto dadka aday ku tallay kala caddee labadaa mid uun haddii lay ku roon yahay mid uun. Makhnuudkana waxaan leeyahay war dhaadhaalow, dhawaaqaadna tiri malaha dheecaama imana dhibin namana dhibin oo wallaahi waa noo dhurwaaceeye dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhansalaalaq wa lagu ogaa waana dhalankiisa, adiguna dhiggiisaa tahoo wax isma dhaantaane ma adiga isku keen dhiriirin karaa? Dhaawaca baa tahay. Dhaqanka awowgaa baad leedahay iyo adeerkaa Siilaanyo iyo Anderson Cooper ku dhigdhigay iyo ixidii aan kaa aragnay. Jarircaaba iga kacda markaan ku arko, wallaahi bila markaan ixi tirada qoorta laabtay leedahay hayaay war waa qoladii noogu dhufo. Madaxweyne, makhaaniidda la hadli mayne, adaanu kula hadlaynaaye ummadda ka garbaxa. Haddii kala caddayso oo gurigii Villa Soomaaliya inaad ka dhistay, inaad ka dhigtay guri dib waxaad ugu noqotaa Jamiilo muxuu ahaa Wixii aan duubay waxaa hadlay nin doqon doqon dhalaya, doqonna maahe, waa makhnuud la yidhahda Xaar Dubays. Waxaa la yidhahdaa la Dubays baa la yidhahdaa. Wasiirka arrimaha meeshii laga qaaday, ninkii la oran jiray, magaciisa ii sheeg, Maareeye, kii loo dhiibaye Hargeysa ka yimi ee aan hubo in uu hadda waxay rabaan inay meeshan dumiyaan. Waxay aaminsan yihiin haddii koonfurta dowladnima ka dhalato, waxaan beenbeenta ahee Somaliland SNM ibnu hebel ibnu Isaaq la yidhahdo waxba sii socon maayaane, way dumayaan. Marka halkaa carqaladeeya. Waa godanayaal, waa guula dabagod, ey dabagodan, waa madilay ku la dubayskan. Waxaa la yidhahdaa dube miyaa la yidhahdaa, ma aqaan. Galabtuu hadlayo wuxuu yidhi khayru u dan leeyahay isagu sidaan isleeyahay. Wuxuu yidhi haddaadan sidaa yeelinoo telefishinka, qoladii telefishinadii wuxuu la hadlaya, haddaa telefishinka sidaa la yeelin. War waxaynu ka hadlayna dhegeyso abaha iyo muxuu wasiirka hadlayaa iska daya. Waxaanu ku leenahay dhegeyso, dhegel dhegel ku dhalay waa midkan la yidhahdaa Cabdi, maxaa la yidhahdaa, Cabdixakiin Aadan iyo miyaanad maqlaya waxaynu ku leenahay abaha dhegaha meeshii. Wuxuu yidhi marka haddii aadan sidaa yeelino telefishinka aadan sidaa yeelin, waxaad noqonaysaa wax ka soo heesaya. Wuxuu ka yani imaajka iyo TV-ga iyo wanaagiisa. Wuxuu yidhi heesaaga buu yidhi, qofka heesaya macno ma leh, waxaa ka macno badan qofka wax sameeya, miraha sameeya. Maxay mira yihiin? Ma miraa qiima leh? Waa aqoontiisa intaa. Wuxuu rabaa annagaa mu'alifyahow ayay yidhahdaan mogta. Waa runa, mu'alifiin badan baa ka yimaada. Qofka heesahay macno ma leh, Xaliimo Khaliif macno ma leh, Maxamed Saleybaan macno ma leh, muxuu ahaa, Salaa Derbi macno ma leh, Cabdulqaadir Jubba macno ma leh, laakiin iyagaa macno leh. Talodoodii baa macno leh. Intaasuu rabaa inuu dadka gelinsiiyo. Waar maxay taasi noqonaysaa? Waa doqone. Inan yahay layla rabo maxay keeni jireen? Inan yahay layla rabo ee reerkooda ila doonayaan, adigu may raacsan tahay sheeg, mase dantaydan kaa raacda? Ma waxaasaa riwaayad noqonayo, mira noqonayo, qiimo yeelanayo? Haddaynaan qurxin oo aynaan ku heesin oo aan Xasan Aadan iyo Xaliimo Khaliif iyo Faadumo Qaasin iyo Cabdulqaadir Jubba iyo dadkaad ogaad aanay ku heesin, ma waxbay noqon lahayd? Waxaasaa waxa noqon lahaa. Inan yahay layla rabo ee reerkooda ila doonayo, adigu may raac. Bal qof masrax intaa lasoo joogsaday, Ilaahay baan idinku dhaarshay agada. Inan yahay layla rabo ee reerkoodu ila doonayo, adigu masrax buu taagan yahay, masrax buu soo istaagay tiyaatarkii. Inan yahay layla rabo ee reerkoodu ila rabo, adigu ma i raacsan tahay sheeg, mise dantaydan kaa raacdaa? Sheeg, Ilaahay baan kugu dhaarshada. Inan yahay layla maxaan ka dhignay marka anagu? Waxaasaa meerama la dubayskaas meerama soo dooranaya, markaasuu doonaya inuu af ku caanamaalo. Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu ma i raacsan tahay sheeg, mise dantaydan kaa raacda, mise dantaydan kaa raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Markaasuu yidhi Allah, waa hees wanaagsan baa la sameeyey. Waar niici baad la timaadaane, waa laydin qurxiyaa waxan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa bacac baad la timaadaan ee waxbaynu ka dhignayo annagayda xayeysiin. Inan yahay layla rabo ee reerkooda la doonayo, adigu may raacsan tahay sheeg. Masrax baa lala taagan yahay hadda, iyo ulba koorada iyo go'shaada iyo macawis iyo kaba buuda, kaba buuda iyo macawis iyo go'shaala iyo shaati feeraha ku dhegan iyo ulba koorada, halkii baa lala soo istaagay. Inan yahay layla rabe reerkooda ila doonayaan, adigu may raacsan tahay sheeg, mise dantaydan kaa raacdaa, sidaad ku taraali tahay sheeg. War ma waxaasaa loo sacbii lahaa? Inan yahay lay maxaan ka dhignaa marka? Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay sheeg, mise dantaydan kaa raacda, mise dantaydan kaa raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Taasaynu kaga dhignay. Markaasaa la yidhi wallaahi waa hees wanaagsan. Ma waxbaad Tiibuu ka hadlayo, wuxuu yidhi bal u fiirsa hadda haddaan sidaa marka sidii heesaha loo qurxiyo oo kale TV-ga haddaan loo qarxin, wax xarar yaalla kasoo heesaya oo kale noqonaysa. Wax xarar yaalla luqluq baad kasoo heesaysaa, luqluq waa sidaa hadda. Ilayn adduunka meel wadamada ugu makhaaniida badan adduunka dalka loogu necbaya mataqaanin, wadamada ugu makhaaniida badan ama makhnuudkuba dadkii ugu necbaya mataqaanaa dadka Soomaaliyeed. Wallaahi bilaah, hadduu ku weydiiyo ninka makhnuudkaah, hadduu ku weydiiyo oo aad tiraahdo Soomaali baan ahay, jirnacaybka iyo maaragtay haddii la ku ronya isha suu kuugu gubayo, you can imagine. Waayo wuxuu ogyahay inaadan ku dhufanayn de, inaadan ku dhufanayn buu ogyahay, ood weliba liidayso mamnuuc makhnuud oo dhan baa dadka gobtaa necab marka. Soo waad gara. Haddaba haddii Khayro loo dan lahaa, Xarar Yaalle iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Dayniile iyo Dameeraale iyo Doondheere iyo Duqsiile, war intuba iyo Warmaxan iyo Howlwadaag iyo Hodan Allaqaad ma ahan Khayre ee waa Mursade. Haddii Mursade loo dan lahaa ha la sheego. Villa Soomaaliyase ma meel qabaa'ilka laga caayaa? Hadday Khayro tahay, Khayra waa ninkaad ka baqaysaane inaad iska celisaan. Afkaynu hoyno anagu car Khayrow hadal, Khayrow lama hadli kartid, siday u hadlaan uma hadli kartid, eyda dabagodan ha ku dayanin. Farmaajo hadduu isagu nimankaa kuusoo diro juuqa dhihin, afkaynu haynaa ilaan gab baynu nahay. Maaga isaga haddana iyadoo sidaastaan ogol lahay inaad maagtaan, laakiin reeraha in Villa Soomaaliya ay noqoto villadii dadka reerka dowladdii qabaa'ilka caayeysa maahan qof, maaha qof mucaarada, Mahad Salaad iyo Daahir Socdaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaha, waa dowladdii Soomaaliya, waa xukuumaddii, waa Villa Soomaaliya meesha. Bal dhaqankaa dowladnimo waa dowladnimadii ugu horeysay ee abid, wallaahi bilaahi talaahi, ee qabiil Soomaaliyeed cayda, wallaahi oo bilaahi. Sidaa aawadood waxaynu sugaynaa madaxweyne in aad Jamiilo yaa kaleeto yow yahay ninka la yidhahdo waa maxay, waa maxay wasiirka warfaafinta, waa maxay, muxuu yahay, muxuu ka shaqeeyaa? Waa afka dowladda, waa afkii dowladda. Farmaajo miyuusan madaxweynihii ahayn? Yaa caayey dadka? Waa qofka ay wax waliba ku dhamaadaan. Maantana maba jiraba qofaan isagana meesha ka taliso. Baarlamaan baan jirin, xukuumad kalean jirin, ra-iisul wasaaraan jirin oo wallaahiya isagaa jira. Madaxweyne, iska daa waxaasoo dhanoo hadal gumeed koobin mayno, hadal garahaan dhigtay kuu sheegnay, gaf baad reere ka gashay. Waa in aad abaal haddii aad leedahay abaal, abaalkaa sugi mayno. Ra-iisul wasaare Cabdidoor baa kusoo kaxeeyey oo wallaahi inaadan Shariif is aqoonina, adna waad og tahay maalintii lagu eriyey ee Shariif ku eriyey baad og tahay saddex wiil inay nooga dhinteen. Markii lagu soo celinayay baad og tahay inta qarashoo nooga kaa baxday. Waanu ku faanaynaa, ma rabin inaan xuso tolkaa Caabudwaaq iyo Gada kama sukayn ee ninka ragga isku kaa heeray baynu nahay ee yidhi carar, iyadoo saddex ciidan joogaan oo la yidhaahdo guutada Habargidir, guutada Abgaal iyo guutada Mursade baynu ku bixinay mooryaan 2750 gaartay markii dambe oo uu wato mooryaanka sharciga ah ninkaan u bixin. Dadku nalama oga gefka noocaasi reerka kaama qabtee. Khayre ujeeddada aad ka lahaydin baa idin xero taraaray, bad buu idin geliyey, haddii lay ku reeya jabad buu idin jiirsiiyey, haddii lay tiim baad dardarteene, war waad gafteene. Gafkii madaxweyne raalligelina laga bixiyo. Dadkani waa dadkaad xakumaysay, meesha laga socayay waa Villa Soomaaliya, waa afhayeenkaagii, waa afkii dowladda. Ama makhnuud ka dhigo ama ibnu zina ka dhigo, wax doonta ka dhigo oo adaa ka dhigtay, raaligelin baa dadku kaa sugaya. Salaan sare dhammaantiinba. Ina hooyo orod, hooyo igu salaan.
Ma hooyaa kugu tiri adigu waad oran ina hooyo orad hooyadaadii dhaqdaahadii aad nacalaadiga hooyadaa ku yaal. Sidaa aawadeed waxaynu doonaynaa madaxweyne in shaqsi ma tihid, xukuumaddii dalkaad haysataa. Garadaad baan walaal ku salaamaya. Madaxweyne, dhaqankii madaxweynenimaan kaa rabnaa, dhaqankii madaxweynenimo baynu kaa rabnaa, dhaqankii dowladeed baynu rabnaa. Villa Soomaaliya waxay tahay in la matalaan rabnaa. Guri makhnuud iyo la dubays iyo dhil la kacaydo gobta kama sugayna Villa Soomaaliya. Adiguna madaxweyne tahay ee dadkii aad u gaftay ee aad adigu madaxweynaha u ahayd waa in aad raaligelin ka bixisaa. Intaasaan hadalkayga kusoo koobay. Haddii kale aanu aqoonsano gurigii khaylaada, gurigii geerashka, gurigii haddii lay kure dumarka lagu kireynayey, gurigii haddii lay kure makhaaniidu ay qabaa'ilka ka caayeysay, guri ba'ay aan Villa Soomaaliya u aqoonsano. Dabeetana waxaanu doonaynu ka heli doonaa haddaan laga bixin raaligelintaas. Wallaahi bilaahi talaahi, taasaan u aqoonsanaynaa, sidaasaan ula dhaqmaynaa, anaana uga horeeya madaxweyne. Waana sida aad ka dhigto, waana sidii aad adigu inooga dhigto, inoogu matasho. Waxaan kaa rabnaa inaad madaxweyne noo ahaato, dhaqankii madaxweyne yeelato. Xukuumadda waxaan ka rabnaa dowlad inay ahaato, dowlad dhaqankeedii inay yeelato oo aan qabaa'ilka gurigeeda laga soocay. Intaasaan kaa rabnaa madaxweyne. Gef geysate, gefka aad geystay ee baqdintii khayrahii laga baqayey ee lahaa karaa idinka qaaday, inta kale iskama eegtaan oo waan ogahayey. Annagu khayrana lama yidhaahdo, Khayra waa qof, Khayre beegsada, Khayre wax iska dhaha, Khayre waanu ogna. Intaasan kusoo koobaya. Waxaan rabaa nimanka wasiirada ah ee jooga imika, war nimanyahow, horta nimanyahow, horta Ilaah risaqa bixiya, risaqa Ilaahay baa bixiya. Sumcadda iyo magacuna waa maxaa waxa Ilaahay kaa yeeriyana iyo hadba golaha aad istaagtay iyo sidaad wax u dhahdaahuna waa wax meel ku yaalla. Nimankii shalay aan ogaa, ilma adeerayaalow, ee markii Khayre uu ra-iisul wasaaraha ahaa wax walba ra-iisul wasaaraha raacin jiray, ee uu kamid ahaa, uu kamid yahay ninka la yidhahdo, hal hal mar rabo inaan idiin sheego, oran jiray muxuu ahaa ra-iisul wasaare, muxuu ahaye ii sheeg, taladii iyo hawshaasaynu qabanay, muxuu ahaa, oo uu mudane Khayre soo qabtay oo uu madaxweynuhu soo qabtay, hawshaas adag ee uu horseeday ee uu curiyey ra-iisul wasaare Khayre. Maanta haddaad ismoogeysiisaan oo aad inkirtaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaalo, dhaqankeebaad yeelanaysaan? Waxaa jira dumarku markay carmal noqdaan ee ay nin kala guursadaan, waxaa ku adag iyagoo ninkii la jooga inay ninkii hore magacoodii sheegaan. Ma dhaqankii waxaad yeelateen carmalkii lasoo furay ee nin kala qabay ee aan af wixii ninkii shalay waxaan soo qabtay aan sheegi karinoo baqayo oo waa laydin furayaa isaga? War miyaanay gunnimo idin ahayn? Shalayto markaad hadal tagtid waxaad dhihi jirteen waxaa la qabtay hawshan, lacagtan lasoo maratay lasoo cafiyey oo uu horseedkeeda iska lahaa ra-iisul wasaare Khayre, howl badanna geliyey. Waxaa la qabtay hawada iyo soo xoreynteeda, hawshii muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu isu xil saaray, waqti badanna geliyey iyo tabihiisii ayaynu ku guli. Taasaa dhihi jirteen. Ilma adeerayaalow, sow noqon maysaan haddaad afka ka dhowrtaan oo aad ka ilaalisaan? Kow, shaqadii la qabtay baa horta meesha ka baxaysa. Shaqadii la qabtay baa meesha ka baxaysa horta. Waa kuwii joogay baan sheegaya. Shaqadii lasoo qabtay ee uu idin horseeday ee mushiinka rago uu idin ahaa ee aad inaad ku faantaan ahayd bay horta meesha ka baxaysa. Waa qodob. Laba, waxaad noqonaysaan carmal Muxuu ahaa, nin qabo oo nin guursaday oo afka kala baqanaysa kii oo ag jooga in ay ninkii hore sheegto xinaas si uusan u dhilin ama loo furin. Markaa nimayow, war dhaqan yeesha oo dhaqan gobeed yeesha oo dhaqan rageed yeesha oo shaqadii la qabtayna ha inkirina, wixii shalay waxaad odhan jirteenna afkiina ha ka ilaalina oo gudnimo ha isku qirina. Carmal nin labaad guursaday oo ka baqanaysa ha isku noqonayo, gob noqda. Intaasaan leeyahay dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Waa intaasi, waa wasiiradaan leeyahay. Ceeb bay idinku tahay. Wallahi waan yaxyaxaa iyo bilaahi talah, waan yaxyaxaa, wallaahi waan yaxyaxaa markii aad qaabkaa soo hadashaan ee haddii laydinkula soo dardaarmay xataa, war idinma qaadanto de, idinma qaadanto. Qaata in aad la dhaqan tihiin qof dumara oo lasoo furay oo nin cusubay guursaday, dabeetana ka baqanaysa inay kii hore sheegto oo isla yaanu kaha inaasina ku furin, oo taasina ay gobonnimada ka fogtaysa ragga u qaadmin. Ka xishooda naftiina, ka xishooda, cid kale ha ka xishoodna. War naftiina ka xishooda, lafihiina ka xishooda, dhaqankiina ka xishooda. Annaga naftirkeenna waa yaxyaxnaa ee hanaga yaxyaxsiininoo ceebta idinku dhacaysaad isku ridaysaan baan wallaahi la yaxyaxnaa iyo bilaahi tala wax isku fala. Wixii hore la qabtayna sheega, saad ku wada qabateen sheega, saad isula socoteen sheega, madaxweyne Farmaajo sheega, khayrihii sheega, guulahaad gaarteen sheega. Ha noqonina carmalkii dib dambe loo guursaday ee ninkeeda ha isku sheegi, afkeeda ka dhowreysay kii hore soo furay, iyadoo ka baqanaysa kanina armu ku furaa iyo armu welaasa. Gob iska dhiga. Wuxuu waa shaqee guur inan la furay oo la guursaday ha ka dhigana inaad tihiin. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Villa Soomaaliyana waa inay kala caddaataa waxay tahay guri magaciisii qoladii iyadahay Barakacdow iyo fakinkii Hargeysa, iyo in ay tahay gole ummad laga hogaamiyo oo dhaqan leh oo diin leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo dowladnimo lagu matelo oo dhaqankii dowladnimo ay ka muuqdo, madaxweyne madaxweynenimo ka muuqato, dowlad dowladnimo ka muuqato oo xishooto, dadkeeda tixgelisa. Labadaas mid soo gala. Hadalkana waa dhammaaday, waa intaasaan kusoo koobaya, hadal igama dhamaadee. Aad baan idiin jeclahay dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ka hor sugaynaa bal waxay ka yidhaahdaan. Annaguna labadaasaa inoo taalla oo ah waxaan u aqoonsan lahayn Villa Soomaaliya iyo waxay ka daba oran lahaayeen. Xarir yaalle maaha Khayre, xarir yaalle waa qabiil. Isaga waxaan kusoo koobay dhilo maxay Murusada ka taqaanaa Farmaajo. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxweynenimadaadaan aqoonsanaye, sida aad wax ka dhigto baynu kaa sugaynaa, iyo Villa Soomaaliya sidii aad u cabirto. Wixii dhacayna waxaan uga samri karnaa raaligelin laga bixiyo oo keliya. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.